Ugu horreyntii waa ka mahad celinaynaa horta waxgaradka iyo taageeradaas ku dhisan waxgaradka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin iftiimiyo: kow, isbeddel walba oo dhaca waa xanuun, xataa haddii uu yahay isbeddel ka turjumaya wanaag iyo mustaqbal fiican. Maadaama aanu ogeyn qofku isbeddelku waxa uu keeni karo, wuxuu ka qabaa welwel, wuxuu ka qabaa cabsi, wuxuu ka doorbidayaa inuu ku jiro xaaladdii hore oo uu ku jiro. Maadaama aan la ogeyn waxa imaan doona, qof waliba waxaa u wanaagsan inuu iska joogo meesha uu joogo. Laakiin su-aashaan isweydiinayna waxay tahay: meesha aan joogno ma ku qanacsannahay? Ma ku qanacsannahay in dhashiikayaal lagu wato magaalada Xamar? Ma ku qanacsannahay jidadkeenu inay nus nus xiran yihiin weli? Ma ku qanacsannahay 70% oo ay shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro yihiin inay baagamudo yihiin? Ma ku qanacsannahay jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu inay ka tayxun yihiin kuwa dalalka dariskeenna? Haddii aanan ku qanacsanayn, waxaan iska idinka codsanayaa sida soo socota. Waan isku daynay sidii hore, halkanna waan dhaafi weyn. Haddii aan marka geesinimo yar muujino oo aqbalno in aan isbeddel sameyno, fursadda aan dalkan ku gaarsiin karno meel ka wanaagsan meesha hadda uu joogo ayaa ka weyn inaan dib u noqono. Sidaas daraaddeed horta waxaan codsanayaa inaan sidii haddaba halkan aad noo weydiinaysay su-aalaha adag inaad noo weydiisaan. Waa run, ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go-aanka ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan afar ake iyo laba baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada. Si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda.